Cudurkan loo yaqaano monkey pox virus, Soomaalidana u taqaano furuq daanyeerka, markii ugu horeysay waxaa la ogaaday 1950-kii. Inta badan waxay shabahaan, ay isku egyihiin cudurka loo yaqaano smallpoxka ama furuqa. Marka maadaama iska ag dhow yihiin, waqtiyadaas dadka waxaa lasii jiray talaalka smallpoxka. Marka maadaama furuqa adduunka laga cirib tiray 1980-kii, inta ugu badan isagana cudurkan kaysaskiisa lama arki jirin ama aaday u yaraayeen. Marka horta cudurkan inta badan waa cudur kasoo gudbo xayawaanka, gaar ahaan daanyeerka, una soo gudbo bini aadamka. Cudurada noocaas waxaa loo yaqaanaa zoonotic disease. Marka cudurkan inta badan waxaa lagu arki jiray qaaradda Africa, gaar ahaan wadamada ku yaala Central Africa iyo West Africa, bartamaha Africa iyo galbeedka Africa. Marka hadda iyadoo la ogson yahay cudurkan inuu caan ku yahay ama endemic uu ku yahay wadamadaas, haddana sidaas ay tahay wadamadii lagama arkin cudurka. Waxaa laga arkay wadamo aada uga fog, sida wadamo kamida Yurubta iyo America iyo Australia. Laakiin waxaa la leeyahay cudurka waxaa wadamadaas soo gaarsiiyey dad travelers ahoo yani safar ku yimid wadamadaas, kana yimid wadamada West Africa iyo Central Africa. Marka runtii monkey virus ama furuq daayeerku waa cudur hadda adduunka aada iyo aada cabsi looga qabo. Hay-adda caafimaadka adduunkana ay runtii yani wadamada ay ku dhiirigelinayso guud ahaan in laga digtoonaado halista uu leeyahay cudurkaas, leanna maxaa yeelay waa cudur aada iyo aada u faafaayo, faafitaankiisa iyo xawaaraha faafitaankiisu uu aada u sareeyo. Marka waa halis caafimaad oo kale oo kusoo korortay adduunka waktigan.
Waa gartay. Marka doctore, inta badan haatan kiisaska waxyaa meelaha lagu arkayo waa wadamada galbeedka, gaar ahaana Yurub. Wadamadan Mareykanka, Canada, Australia iyo sagaal wadan oo Yurub ku yaala in la yiraahdo xanuunka kiisas badan oo ka mid ayaa lagu arkay. Maxaa keeni karaa, maadaama wadamadan ay yihiin kuwo dhanka caafimaadka ku horumaray oo wadamada dunida ugu horeeyan ay yihiin?
Horta hadda adduunku waa aragtay, yani waa accesska ama adduunka aada isku furan yahay, waa xaafad oo kaleeto, dadka isu socodkooda aada u badan yahay. Marka cudurkaana cudur yani aware lagu ahaayo, lagu baraarugsanayo ma ahayn, cudur hore loogu sii tabaabushaystana ma ahayn. Waxyaabaha kahortaga ama prevention loo yaqaanana, tilaabooyin kahortagana horey yani inta ugu badan adduunka yani ma ugu jirin, wadamadana kuma baraarugsaneyn. Marka waxaa laga yaabaa dad xambaarsanaa cudurka inay tageen wadamadaas, kabacdina ay dadyo kaleeto ay qaadsiiyeen cudurka, sidaasna ay kiisaskii ku bateen. Laakiin hadda runtii alerti uu galay caalamka, aada iyo aad yani usoo jeedaan, oo hadda waxaa la bilaabay dadkii in yani wixii la confirm gareeyo oo la xaqiijiyo cudurka inay qabaan, iyo wixii lagu tuhmaba yani cudurka inay qabaan, in isolation lagu sameeyo, la karantiilo, dadkiina loo bilaabo yani wacyigelin inay iska ilaaliyaan cudur.
Waa gartay. Marka ka waran qaabka isku gudbinta, ka waran oo tusaale qof xanuunkan qaba inuu qof kale u gudbiyo, maxay u baahan tahay oo astaamo ama tallaabooyina?
Horta kan saan hore usoo sheegay, asalkiisa ama reservoir waxa uu ku nool yahay daanyeerka laga helo wadamadaas bariga Africa iyo galbeedka Africa. Marka inta ugu badanna wuxuu bini aadamka uu soo gudbi karaa hadday xiriir dhow la yeeshaan daanyeerkaas. Waxaa la sheegaa in yani dadyow ku dhaqan wadamadaas ay cunaan hilibka yani daanyeerka. Marka qofka haddii dhiiggii daanyeerka ama hilibkiisii ama dhacaankiisii uu soo gaaro, Wuxuu u nugul yahay inuu qofka cudurka qaado. Qofkaas cudurka kasoo qaaday daanyeerka leh, yani waxa cudurkiyaa ku dhacayo oo waxaa lagu arkaa calaamadihiisii. Waxyaabaha ugu horeeyana waxaa kamida qandhadii, qofkii in qandho aada u sareyso yani lagu arko. Marka siyaabaha qofka uu soo gudbi karo, xataa dadka waxaa kasoo baxo cudurkaas lagu arkay waxaa loo yaqaana skin lesions, yani nabro ama waxyaabo kasoo yaacay qofka jirkiisa, waxyaabahaasoo bocool bocool, yani blisters ah, bocoole leh. Waxaa ku jira dhacaan aada u badana ku jiro, dhacaankaasoo mid cad noqon kara ama mid yellowish ahoo huruud u eg. Marka nabrahaas way dilaacayaan, dhacaanaa ka imaanaya qofka. Marka haddii dhacaankaas uu contact la sameeyo, xiriir la sameeyo, masalan uu salaamo qofkii gacmihiisoo, qofkii cudurka xanuunsanay gacmihiisoo nabrihii iyo dhacaankii wixii leh, haddii uu la nool yahay uu dharkii la isticmaalayo, haddii cuntadii oo la cunayo, ila nabrahan meelo badan ay kasoo baxaan, afka qayb ka yahay, ama haddii dad isqaba ay yihiin, waxaa laga yaabaa nabrihii inay kasoo baxaan xubintii taranka. Marka markasta qofka uu qofkaas uu xiriir dhow la sameeyo, gaar ahaan dhacaanka nabrahaas ka imaanayo oo qofkii xiriir la sameeyo, wuxuu u nugul yahay qofka inuu cudurkii kasoo qaado qofkii qabay.
Waa gartay. Marka adduunka waxaa faraba-an ku hayay sanadihii lasoo dhaafay xanuunka COVID-19 ama koroonaha, oo faafitaankiisu aada u fudud yahay, oo neefsashada, taabashada, waxyaaba badan lagu kala qaadayay. Kan intaas waa uu ka khafiifsan yahay soomaan marka la eego astaamaha gudbinta xanuunka?
Corona horta nooc walba cudur lagu gudbiyo inta badan wuu ku gudbaayay, laakiin hadda waa direct contact waaye, qofkii inuu qofka kaleeto xiriir toosa uu la sameeyo. Ilaa hadda lama sheegin mana arkin inuu ku gudbo neefta oo kaleeto. Masalan coronaha wuxuu ahaa qofka hadduu qufo, hadduu hindhiso, waxyaabaha loo yaqaano dropletska oo isha is arkayn oo ku gudbaayay ka, laakiin wuxuu ku gudbaa direct contact, qofkii inaad jirkiisii la samaysid xiriir toosa, aad salaantid, qaandada wax ku cun, wax ku cuntid, dhar ama dharkii uu gashtay aad gashatid, ama dadkii isqabay isjamaaca, waxyaabahaas uu asaga uu ku gudbaa. Laakiin waa gudbitaan ahaan marka la fiiriyo, yani wayska uu ku gudbaayo wuu ka yaro fudud yahay kii hore corona.
Aada u weyn. Ka waran sida ugu fudud lagu hortegi karo? Ma jira horta talaal uu leeyahay oo haatan la leeyahay waa cayms ayuu u yahay, mise waa laga hortegi karaa?
Horta isaga waxaa loo isticmaali jiray talaalkii loo isticmaali jiray furuqa ama small pox, talaalkaasaa loo isticmaali jiray. Marka waxaa la leeyahay talaalkiisa wuu yaalaa oo waxaa yaala talaalkii small poxka, furuqa, laakiin talaalkaas availabilitygiisa iyo accesskiisa, helitaankiisa aada u yar. Marka hadda hay-adda caafimaadka adduunka waxay ka codsatay warshadihii soo saari jiray kaas furuqa inay dardar geliyaan ee cadad aada u badan ay soo saaraan, si accesska iyo helitaanka adduunka talaalkaas uu helo ay u fududaato. Marka dabcan haa, talaalkiisa available waaye, laakiin weli access dunida ma u wada lahay oo yani wadamada dunida dhan ma wada gaari karo.
Waa gartay.
Laakiin talaal wuu leeyahay.
Aada weyn. Marka iyadoo
Waxaa leeyahay meeshaas waxayna ku daraa. Marka waxaa leeyahay dadka 40ka sano ka yar oo masalan small poxka ama furuqa waxaa eradication lagu sameeyey oo kiiskii ugu dambeeyey oo la arkay oo ahay yani 1980-ka. Yani wixii dhashay 1980 iyo wixii ka horeeyey waxay u badan tahay inay qaateen talaalka furuqa small poxka. Saas daraadeed waxaa leeyahay waxay haystaan difaac. Marka iyaga yani waxay u badan tahay jirkooda inuu iska caawiyo viruskan cusub oo monkey pox virus. Laakiin dadkii dhashay 1980-kii wixii ka dambeeyo waxay u baahan yihiin talaal, maadaama jirkooda uusan aqoon viruskan una nugul yahay inay qaadaan.
Waa gartay. Okay. Marka maxaa sababay wadamada Africa, gaar ahaan bartamaha iyo galbeedka Africa, oo xanuunkan amaba cudurrada noocan oo kalea aada looga bartay, in maanta kiisas aan laga soo warinin oo wadamadii galbeedka laga soo wariyo? Africa iyada maxaa sabab u ah?
Wallaahi saan kuu sheegay, horta Cudurkan viruskan wuxuu caadiyan ku nool yahay ama hooy u ah ama reservoir u ah daanyeerka. Marka daanyeerkana wuxuu ku nool yahay dhahaan forestiga, meelaha kaymaha ah. Dadkaana marka waxay sameeyaan oo wadamadaas ku nool inay inta baxaan ay daanyeerkii raadsadaan, ay tagaan kaymihii, daanyeerkii soo qashaan oo hilibkiisii soo qaataan. Marka dadkaas yani cuno hilibka daanyeerka, dhiiggii daanyeerka yani jirkooda uu soo gaaro, dhacaankii daanyeerka, dadkaas waay dadka inta badan oo effect gareeyo uu ku dhaco.
Aada weyn, aada weyn.
Marka maadaama dadkiina dad hayooyin ay yihiin oo adduunkii u safraayo, adduunkii tagaayo, marka yani way gaarsiin karaan cudurka adduunka intiisa kale.
Doctor Caynte, adoo mahadsan, ugu dambeyn Soomaalida caalamka ayay ka mid yihiin ama wadamada dunida ayay xiriiro kala duwan ay la leeyihiin. Maalin walba dad dunida daafaheeda u safraya ayaa dalka yimaada kanana baxa. Marka waad dareemi kartaayoo COVID-19 oo Shiinaha kasoo bilowday saameyn xoogan ayuu Soomaaliya ku yeeshay. Ma jirtaa baqdin gudaha Soomaaliya ee la xiriirta in xanuunkan uu soo gaari kara mastaamihiisa lagu arki karo? Haddii ay jirto xitaana, sidee laga hortegi karaa?
Okay, waa mahadsan tahay. For sure way jirtaa, waa hubaal in adduunka hadda yani village uu noqdo xaafad. Cudurkii laga sheego wadana ay aada u fududahay in wadanka kaleeto adduunka cirifkiisa ku yaal uu soo gaaro. Marka hadda muhiimaddu waxay tahay in la sameeyo tilaabooyin ka hortag ah meelaha wadanka laga soo galayo, qofkii suspected ahoo la tuhmo cudurka inuu qabo, iyadoo la fiirinayo calaamadihii aan soo sheegay: qandho aada u sareyso, murqa xanuun, jir xanuun, tabar daro, skin rashes, nabrihii jirka kasoo baxayay oo meel walba kasoo baxayay, gacmaha, lugaha, cagaha, afka, xubinta taranka. Haddii qofka marka la tuhmo inuu suspected yahay, in bulshada aan lagu soo fasixin oo la sameeyo isolation, quarantine la sameeyo. Haddii la awoodana yani inta dhacaankaas laga qaado sample, la confirm gareeyo inuu qofkan monkey virus tahay in kaleeto. Marka muhiimaddu waxay tahay meelaha portal entry ahoo yani wadanka laga soo galo in aada loo controlo dadka, la jeegareeyo, qandhada laga fiiriyo, skin rashka laga fiiriyo. Ay.